Gabadhaana sixirka meeshaan kasoo suubiyaa ii sheegto. Intaasaan kaa rabaa.
Okay, su'aal baan ku weydiinaa maamo, sug sug sug. Su'aal baan ku weydiina, ma Laki baa waxay kugu dhahday gabadhaada yaa waxay kugu dhahday ninkayga baa ku shukaansada?
Haa, gabadha ee u tiraa inta fadhido, gabar ee u tiri afar qofooda inta fadhido, qofna albaabkaasay taagan tahay, waa reer Boosaaso.
Muxuu ku dhahaa marka? Maya, muxuu ku dhahay? Maya, markuu midada kuu soo qaadanay.
Iyo Dhagayso, Laki waa naag i tiri ninkayga shukaansataa. Naag iyo maxaa laba gabdho, gabar iyo
Waraa Laki u kaadi, waraa Laki, muudgal muudgal, waraa hooyo ha dhamaysto, sug waraa, waa ku siinaynaa. Brother, yaa tiri ninkaygaa shuka?
Xalaalaan ku dhalay. Ninka qaba soo ii soo galay, ololaa isoo galay. Ninka qabo akoonoo u dhiibta wiilkan, gabadhaana waa qabaa hou dhahaa. Saanay 24 saacna waxay u taagan tahay meeshaan. War aniga war igama hayso. TikTok intaasay lacag ka aruurisaa, sambuusaan duwa, waa baahanaa, ima siiso. Waa soo koriyey, waa soo kabiyey, ciddooda kuma raadinin, waa sax. Ninka qabo laakiin shaqo kuma laha, xerageeda uu leeyahay. Haddaa oo ay anfacdo waa qabaa, haddaa anficin waa iska furaa. Maxaa ka dhexeeyo aniga ilmahayga? Maxaa naga dhex gala ninkaan? Hala su'aalo haddane. Laakiin ninka qabo ilmahaygii ani dhexdeena maxaa ka galay? Su'aal.
Su'aal.
Ani haddaa xumahay, naagtaadana way xun tahay. Ani haddaa fiicanahay, naagtaada way fiican tahay. Afar cunugaa la dhalay, afar cunug aa la dhalay. Xumaan aan lahaa waay haddeer ma yeelanaha? Ii sheeg hoosila daataa Cabditaajirow.
Okay, ma hadli karaa marka? Waa hadashay.
Ma dhamaysaninbo, mana iga jiibinayna adi.
Ku soco. Dhammayso, waa ku maqlayaa maamo, ha.
Alaa kulli xaal, anaa u nugul gabadhan 24 saac ay caysaa, marag iyo markaatiyay leedahay. Gabadhan guri gooni ay ka degan tahay. Aniga ninkii waalidnimo iigu yimaado waa aruursanaa, ninkii i dhaafan waa farahan ka qaaday. Gabadhan iyo iyada way isfahansan yihiin iyo ninka qabo. Maal adduunyaa loo showray, anna caagaan ka wataa. Waxaa fahanta mataqaanaa? Ma fahanta?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Haa, aniga caagaan ka wataa. Baahi haddii ay jirto anaa baahan maanta. Dharag hadday jirtana anaa dhargan oo Ilaahay tuugo. Ma fahantay?
Si fiican.
Gabadha wiilkaa waa caasi waalidiin. Ninka qabaana gurigayga haleeyay, ninka qabaa igu diray, ninka qabaa raali oga inay saa meelaha u taagnaato. Wiilkan tooreyda ninka geliya ha sheego. Gabadhaana sixirka meeshaan kasoo suubiya ii sheegto. Intaasaan kaa rabaa.
Okay, su'aal baan ku weydiinaa maamo, sug sug sug. Su'aal baan ku weydiina, ma Laki baa waxay kugu dhahday gabadhaada yaa waxay kugu dhahday ninkayga baa ku shukaansada?
Haa, gabadha ee u tiraa inta fadhido, gabar ee u tiriyaa inta fadhido.
See u shukaansa? Ma aduu wax kuu soo doonta ninka?
Ase xataa waa habarta ma ku shukaansatay dheh.
Wallahi waa u socotay iska.
Weydii.
Kaamarada furo Laki, Laki, kaamarada furo.
Haa, habarta ma ku shukaansatay dheh.
Laki, kaamarada furo.
Ogtaa nin ma qabo. Meelay
Meel iftiin, aw aw aw, meel iftiina tag.
Taajiro ma maqloosaa?
Walaasha, meel iftiina tag, meel iftiina tag.
Balqiisa iida waa soo heshiiyeen, laakiin anaa heshiiskaas waxba ma iga galin. Ani kelimadaas ma korin hooy. Ani haddii caasi aa ahay, Ilaaha nar igeenaayo, haddii baara, Ilaaha jana igeenaayo. Aniga hooyo
Adigu kaay dee maamo.
Maya, yaa muudgal, yaa muudgal, adi waa hadashi.
Moodgal de, waa hadashay.
Muudgal adiga, muudgal, muudgal, muudgal adiga.
Maanta ani Yusuf waa idishee waa
Muudgile Cabdiyo waaye, muudgile, muudgile Cabdi, muudgile marka.
Ukaay hadda, ukaay, aan u sheegay, aan u sheegay, sug. Aan u sheegay, sug.
Gacmeysido muudgile.
Aan u sheegay dee, sugde.
Muudgile marka niyo adig.
Gar daran yahay.
Haye, muudgile marka.
Haddaan hadal Laki, ii kaadi, ii kaadi Laki.
Islaanta muudgile alle.
Ma fahamteen?
Maama ukaadi, maama ukaadi, maama ukaadi.
Wiilkan heernaareedke anigaa la ii soo raacay.
Haye waaye, ukaadi, ukaadi, maamada la hadle. Maama, i dhegeyso.
Garbaa socota Faa'iisooy, muudkaaga gal.
Wadaad waa laga soo dambeeyaba.
Derbigaasoo maanta saaray.
Maanta derbiga intoo i saaray oo saafi igu dhuftay.
Balqiiso waa shaydaan, shaydaan wey mujrimada.
Mud geli wayaan, ma iska dhagahay Cabditaajir oo marka
Hadda maama anaa muud geliyey, anaa muud geliyey.
Ana kiiskee meesha waa la aaday. Muud waa geli kartaa, muud gelin oo aan hadalnayn oo xilka waa haystaa, gacanta waa haystaa.
Hadal waaye. Walaalay, hadal, hadal.
Ana ilaa markaa aamusinahay waa aamusahay aniga. Hadla marka horta. Salaamu calaykum Cabditaajir. Hooyo 100% horta Ilaaha anagana abuurta, waaliday ii tahay. Maanta xataa ma taagni inaa iida aa dhaho beenay sheegaysaa, ma taagni, laakiin wixii aniga maanta aa u jeeda waa ka hadlaa oo xaqiiqo ah, ma fahanti? Hooyo maanta dhanaa la dhahay leefka imaaw, maanta dhanaa la wacaayey, maanta dhanaa la dhahay intaa lagaa wacooyaa kaali, moobeelka waa laga wacay, TikToka waa laga wacay. Hooyo Yuusuf markoo imaadiyee leeft soo qabatay, hooyo wax walbee hadda ku hadlooso Balqiiso iyo ayadaa kusoo heshiiyeen, laakiin ana waxba igama gelin.
Muudgal dee maamaday. Maamaha maxaa ka qaldaniyo? Adi waa khaldantaa maama, muudgal sii daa walaal.
Muxuu gelay dabadaa laga soo riixooyaaye. Cabditaajiro, ma ii maqashaa?
Haa.
Ani Yuusuf walaalkee waay. Hoo Yuusuf laka kulushaa war dhan, warkii loo wada muhiimaddaa laga qabsadaa ma?
Haa.
Hooyo wiilkan hooshiisa iyo ani hoosheeya wadaa soo maaha? Ani Yuusuf walaalkee waa Cabditaajir. Anaa meeshaan adeer ku waayey, ee eedda ku waayey. Ani hooyo tolkeyga sababtay ani iiga dhumisay ha ii sheegta, anaa iida kiis ku haysto. Ani waxay cidla ii istaajisay oo aniga maanta gaal jecel matiid leedhahay, meel walba lay wacaynaayo oo ani eedana ka seenin, adeerna ka seenin, ee dadka ii beri waaysa anoo yar. Haddee hooyo maanta isoo heshay, hooyo ima dhaline, haddee isoo heshay ha ii sheegto ee iyadii dhalin cunug la dhalay oo tolkiisa garanayn. Aniga 26 sano jir ahay, ma taagni maanta in lee dhaho qabiilkeeda aawi, ma taagni in lee dhaho dad la'aanay tahay, intaa ma taagni sida caadiga ee Cabditaajir. Ma fahminoo adi?
Haye.
Yaa Yuusuf, ani walaalkee waa, ma burinaya, haddaana burinayn, hadhow waana burinayn, oo mar kale aana burinayn. Waa ilmihii abtigiisa. Ciddii walaalnimo ana iigu imaado waa soo xareysanayaa. Midda ninkeyga ee iyada hadda ku dhehaysane, abboo wallaahi lix ciyaalaa haystaa, Allaha iga qaado, kelmadaas ma dhihin. Ilaahay ma taqaanido adi?
Haa.
Ilaahay ma taqaanido? Waa soo weysaysaa, kitaabaa kuu soo qaadanaa. Kelmadaas horta ma dhihin, kelmad aad u weyn waay, ma garati? Kelmadaas kelmad yar maaha. Hooyo aniga waxay iida ii dhumisay, iidana rabtay inay ii baabacsato, hadba dhinac ii tuurtuurto. Aniga maanta lacag kuguma iman Cabditaajir. Aniga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ii qoryaa helaa, ma garatay? Aniga maanta qolkaada kiisaa u imaaday. In badanaa qolal markaa qabsada laydhahay tan lacag doon wa. Cabditaajirow, haddii baahi ii haysta aa u dhimanaayo, ani ideji yaa waa iska baxayaa, waxba ha isiinin. 0.5 haddaa isiisa, xaaraan alaa iiga dhigaa kaa qaato, ma fahanti? Ana lacag raadis miya? Xaqayga la ii diiday. Dadkay sheegaysa hoosta ku haysato, dadkooda ku haysaa.
Hal mar idhib leeloy. Walaalo, assalaamu calaykum.
Ku aadi wejiga.
Wejigay waa ku aadan yahay walaalo, khayr Allah ku siiyo. Horta anaga Ilaahay baana leh.
Waan ooga bixaynaa, maxaa dhacayaa?
Hooyaday aniga haddaan aniga hooyaday ma xaqiraayo. Hooyaday haddaan xaqiraayo oo aan xaqiraayo, caaswaalideen waa noqon karaa. Hooyo waxay doonto hadday baraha bulshada dhexdiisa ka dhex dhahday, meel waxaa jirto cadaalada oo la imaan doono aakhiro la dhaho, oo hal kelmad been Ilaahay subxaana wa tacala wax walboo la sameeyey aysan ka qarsooneen, oo markaasi aysan jirin cid markaasi u noqonaysa cid kale yacni rafiiq u noqonaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waana caadil. Gardaradana ma fiicna, dulmigana ma fiicna, waxaan jirin in la sheegana waa qalad. Waa fahamtay? Muhiimadda saddex arrimood weeyaan ka hadlay ani. Saddex arrimood arabaan ka hadlaniyo. Saddexda arrimood aan ka hadlay waxay tahay: kow, aan hooyo waxaa isku haysanaa waxay tahay gabdhaha la qabo reerahooda maxaa daba dhigay, waa qodob. Waxa waaye gabar baa hadda ka hor muno tanay ka weyntaa, muno gurigeeda dhisan weyday, saldhigay gaartay, ilaa maxkamaday gaartay. Askartii baa waxay yidhaahdeen warqad baa la soo kala saxiixay, muno sidaa bay uga nabad gashay. Niciimo aa jirta, Niciimaa jirta, gurigeeda way ka dhaqan weysay. Anaa lii soo wacay, waxaan dhahay reerkaa lagaa dhaqdo. Waa tan labaad. Tan saddexaad waxay ahayd Leylo, Leylay ahayd reerkeeda. Haddana hooyo xushmadaa laga rabaa, gabdhaha lagaa qaba, ragga qaba xishood bay kaa rabaan, sodoho baa tahay, sharafta in la ilaaliyaa wanaagsan. Taas waa qodob. Tan hooya isku hayna waa taa. Tan labaad waxay tahay hooya isku hayna waxay tahay hooyo ciyaalka way u siman yihiin, iyadaa wada dhashay.
Cid markaasi cid kale markaa ay kaga exeenaysa waa qalad, ma wanaagsana. Ciyaalka xushmada isku leeyihiin, kan weyn in la ciseeyuu leeyahay, kan yarna maarata loo naxariisto. Hooyo, gabdhaha yaryar waxay ku hadleen ee waxay samaynayaan bay aniga markaas igu bahdishaa. Maanta waa gabdho, waxay doonaan biri hadday sameeyaan, hadhowdi ma anay ii soo cararaysa hooyo? Waa may. Gabadhaasi ixtiraam walaalnimo lagama haysto.
Iftiin gal. Iftiin Meel iftiin Meelna la tag, meelna la tag.
Balqiiso. Balqiiso Ma fahmaysaa? Balqiiso.
Meelna la
Haa, Balqiiso wey tan aan ka hadlayo, Balqiiso wey ibtilada wadda. Tan saddexaad aan ka hadlayo waxay tahay, tan saddexaad aan ka hadlayo, hooyo waxay tidhi cid wax isiisa male. Hooyo wayna dhashay, 9 bilood bayna waday, caloosha nagu siday. Hooyo haddaan xaqirno, Ilaahay hana xaqiro. Hooyo haddaan xuquuqdeeda ku tumanayno, Ilaahay hanaga soo saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala waa caadil. Hooyo haddii xaq iyadu leedahay annaga aan xaqirayno, aan dafirayno, Ilaahay waa caadil, Ilaahay wuu naga soo saaraya. Tan kale la isku haysta taa wey. Hooyo anaa waxaan dhahay maalin dhaweed, Leelo markhaatiyay ka tahay, hooyo yay ku marmarsiyoonin bajiyii waxaan wadaa. War dhib kasta aniga aan ku keeno, kirada guriga anaa bixinaya, waxay cunta anaa bixinaya, dharkeeda anaa bixinaya. Hooyo meel ha fadhiisato. Haddii aniga waajibka aan ka soo bixi waayo, ha ligu eedeeyo inaan ahay caasi waalideen. Hooyo kala dambeyn, hooyo waxaa la iska leeyahay kala dambayn.
Maasha Allah.
Hooyo dadka ha ceebeenin, dadka ha dafirin. Hooyo xadgudub badanna way samaysaa, dad bay sixir ku tilmaantaa. Ereyga qofka sixirka lagu tilmaamayo waa erey weyn, waana dulmi, waa qofkaadoo gaalaysiinaya, waa lagu qabsan karaa maxkamad hadday gaarto. Xaggee kaga baxsataa? Waa meel ay kaga baxsata male. Hooyo waxa waaye ereyada qaar ay ku degdegaysa inay maarata iska dhaaftaa fiican. Tan kale ee leedahay Yuusuf ee markaasi dad baa sidaa u galay, gabar bay israbeen, midii cidda ku soo dhufata lama oga, wax ima siiyo. Horta runta Ilaahay baa ma arta og oo Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Cusbitaalka hooyo loogu yimid gabadhaasi waa culumaa timid, culimo badan oo soo raacay tolka gabadha cusbitaalka.
So adu waa ku anfici, aan miya anficayso? Waa wici kartaa. Way isoo wacday, waxay i tiri, wuxuu yidhi Xasan dadkaaga raadso, adi wacal maa tahay, aabi dadkaada. Maalintuu asaga isoo galaayay ani dadkiisa asaga ma warsanine, gabadhaa muxuu dadkeeda ka rabaa? Ii sheeg.
Okay, su'aal baa hadda mar labaad kugu soo celiya, fiiri.
Haye.
Ilmaha waxay taagantahay gabadhaanu layma barin dadkayga iyo ciddayda iyo qabiilkayga iyo qofka aan anugu ah adeerada iyo dadkaas oo dhan. Marka sabab aad uga qarisay waa maxay ayadana?
Aniga gabadhaan ma qarinin.
Haye.
Gabadhaan aabbaheed iyadoo yaroo dhintay, qabiila la isku heheystay. Gaaljecel leysaanaa nahay, waxaa nahay kii xumaa ii sheeg, hariinaa nahay, intaasaa socotay.
Okay, ma
Gabadha oo eedadeed waxaa idhi qabiilkiina yaa waaye?
Haye.
Waxay tiri anaga gaal jeclaa nahay, laakiin gargar kuma darsano, waxaana lama nihin, laakiin lafteena ha leysaantaan la dhaqanay, saasay igu tiri gabadha markoo ninka oo walaalkeed.
Ma keligeed baa ninkaas kaa dhala gabadhaas?
Ka dhalin, saddexay ahaayeen, midaa dhimatay, midaa nool. Hadda wac lambarkeeda aan ku siiyo.
Su'aal marka, wiilkan hadda kaa cabanayo dhalinyarada ah, yuu yahay asagu?
Raxan weyn waayo.
Sidee wax u aragtaa? Ma inaa khaldantaa isku aragtaa mise inaa saxan tahay?
Aniga?
Ha.
Aniga hadda dadka hadda jooga iyo dadka hore ahaay ma aqaan inaan saxanahay, inaan qaldanahay, inaan waalanahay, inaan fiyo waayo, ma sheegi karo an, laakiin waxaa ii muuqato cadaaladda inay meesha ka shaqaynaynin oo dulmiga ka shaqaynayo aa ii muuqato. Haddii waalid anoo ay aa su'aal iigu soo leexatay.
No, no.
Oo waa qaldantahay waa leedahay.
No, no. Maya, kuma dhi. Horta fiiri, waxaan ku idhi adaan choiceka ku siiyey. Waxaan ku idhi ma inaa khaldantaa isku aragtaa mise inaa saxan tahay? Kuma dhihin waa khaldan tahay, waa saxan yah.
Ani waa saxanahay, waxaan ku saxnahay dhibaatadan hadda socota waxa keenay hal mar iga dhegeyso.
Haye, ku soco.
Wiilkan oo aniga aan dhalo, wiil ka yar aa koronto ka shaqaynaya.
Haye.
Meeshii laga shaqaynaya shaqa laga soo helay. Wiilka ka yar oo walaalkiisa wuxuu yidhi, wiilkaa walaalkay ah hooy shaqadaa ku fiican asaa aan geynaynaa. Ani waxaa idhi wiilkan weji ka heli mayno, warna ma kaa maqlaayo, mas-uulna ma galo, jaadi sigaarow cunyaa, ha keenin. Maya uu yidhi, waa keeni. Wiilkii baabuuroo soo saaray, hooy wuxuu yidhi war ma haysaa? Maya. Yuusuf gaariyoo soo saaran yahay, nooli u dir.
Anoo waxba haynin. Aniga waa dukaanaan ka soo adeegtaa, waa sii caddeeyaa habeenkii. Oo Ilaahay igu ogyahay.
Si fiican. Si fiican.
10-kii doolar oo dukaanka aan gey lahaa, wiilkaanaan gaari ugu diray. Waa ii yimid, wuxuu yidhi: "Hooy, naagaan qabaa hoon guursaday oo shan cunug haysato oo ka weyn." Mugaasaan waxaan idhi: "Caadi waaye, waa la guursadaa. Amba odayaala ah idinka ah guursada way idin soo koriyeen, wax ma dhibo, waa la guursadaa." Waa la joogay. Aniga fafadhigaan wax ma ii taraaye, shaqo igey waay. Marka shaqadiyaa lasoo tusay, isbuucay socotay, waa istaagtay. Wuxuu yidhi: "Ma iska sii fadhi karee, waxaa i geysaa hooyo shaqooyin kale." Injineeraan la hadlay, wiilkan shaqaa la geeyey, wuu soo shaqaystay. Maalintaas $5 oo ii diray. Maalin kale uu soo shaqaystay, wuxuu yidhi artista waa isaga shaqadiisa, artistaan helay, $180 lay dhahay. Maa lagu yidhi? Haa, 140-kaa ka dhameeyey. Maa ka dhamaysay? Dhib male, iska shaqayso. Intay eberka ahaan leed waa la shaqaystaa, musqul xataa waa la qodaa, waxba ha diidi, shaqey.
Si fiican, si fiican.
Wiilkan waa baxay, wuu soo shaqaystay. Maalintii oo dhan ma ii imaanin. Maqribadii camal oo ii yimid, woo noqday. Cishihii oo yimid haddane wuxuu yidhi: "Nus doolara moobeelka iigu jiro, aniga mas-uula isaaran, ma ogtahay hooyo?" Haye. Naagta aan qabo hooyadeeda xanuunsan oo Garow ku xanuunsan, Garow waa rabtaa inay aado. Ma xumaan tahay hooyo. Leela ninaa qabaa er, ninkeeda ma ii daaweeyo. Muno ninaa qabo, ninkeeda ma ii daaweeyo. Balqiis ninaa qabo, ninkeeda ma ii daaweeyo. Adina hooyadaa way xanuunsan tahay, kawarnaa eri tabcaana ahay. Hadeer maanta waa bixi waaye, waa joogaaye. Maalin maalinta sii dambayso dhiig la'aana laygu soo sheegay, waa dhaqaaqi la ahay. Waxaa iri sakaraada ahay, ka waran? Waa edab darantoo yiri, waana akhlaaq xuntahay. Maxaa naagteeda iyo howlahey ku daba dhig? Waa kuwa imaqlaa inaan been ka sheegaynin. Markaasaa waxaa idhi: "Ada naagtaada kuguma haystee, naagtaada ha hordhigin." Cashaan u dhignay, cashadii oo wejiga iiga fardhiyo wuu baxay. Ani hooyadiis ma ahay mise naagtiisa ahay? Marka ii sheeg.
Hooyadiis baata.
Hore iiga tagaa iri. Marka waa baxay, gabadhan gurigeedoo aaday. Maxaan sugayaa marka? Hooyaa isku soo qaylinay. Ee maxaa iskugu soo qayliseen? Iyadaaba inta ku keentay, shaqadaasaan lagu wadaa. Walaalow isdeji, hooyo iska maslaxey, soo bax hooyo aan soo maslaxaynay aa iga badan. Ani way seexsatay, maalinta kale way seexsatay, maalinta kale way seexsatay, maalinta kale way seexsatay. Dhiiggaa igu kara. Marka xaldanaa fikiraya. Saaka waa baxay, cunugaa xanuunsanaya. Xal iyadoo leef fuushaa maqlaaya oo cunugaa sakaraad iga hooy, shubani matag iga haayo. Maqribkii aan ana kasoo tegey, waa u tagay. Saakay waa jiiftaa. Waxaa yidhi: ilmo oo 3 sac laga jiifo oo canjeero loo dubin, gaas waa ku kacaa. Waa kasoo tegey, asaa u galay. War hay, maxaa la jiiftaa? Ha iri. Marka shaqadii lasoo sheegay oo Cabdiraxmaan soo sheegay, soo bax aad 0.3 isii, 0.6 isii, 0.5 isii, anoo iga qaadaa. Markaasaa iri: "Soo bax, shaqayso." Mayoo yidhi, shaqadaas ani maxamili karo, $5 ma lagu shaqay karo. Ha aado Cabdiraxmaanka, ha iska aado. War anaga shaqa lacag yaraan ku shaqaynaa haa iri. Inaan baahanin bisaan diidaa, inaan baahdo bisaan diidaa. Soo bax, shaqayso, xataa wax kaama rabo aniga. Bas iska bax, anaa kaa daba imaan, anaa kaa daba iha, igama daba imaanin. Wiilkii aa wacay, wuxuu yidhi: "Iska soco." Gabadhaane marka cunug yaray iisoo dirtay, cunug yarkay iisoo dirtaa. Marka waxaan idhi: "Intee ka timid oo booraysan?" Ma qura waa soo quraacduu yidhi. Haye ayay shaahan siiyey. Waxaan idhi: "Waaye, baxay hooye aad." Wuu bixi waaye. Way isoo wacda, marka ma ka qabanin. Gabadhaanay soo wacday, waxay tiri: "Cunugaa gabadhaan loo gudo." Marka xaamilana way tahay. Markaasay tiyay tiri, waxaan idhi: "Yuusuf aawa Yuusuf?" Amar Ilaahay Yuusufka intaa wacaa. Waxaa idhi: "Kaali Yuusuf, suuqa iiga soo adeeg." Maxaan rabaa intaas inuu soo dego, guriga yimaado. Markaasuu yidhi: "Waa waxaad daartiin soo dhiibtoo." Yidhi: "Aniga waxaa aaday suuqaan aaday."
Ku soco.
Hayago Leyloy, haye, Yuusuf aawa, makula jooga mi suuqoo aada? Qosolay ku dhufatay, isfoote eh. Markaasay tiri: "Adoo dhashay maxaa iga weydiinaya Yuusuf? Ani ma ogi, ma ogi." Markaasaa Maxamed, Maxamed aawa, ma jooga ay tiri. Ma ogi yaa anna Maxamed.
Wiilka yarka e waayaa cunugaa ani dhalay oo isfooteehayo oo si sax wax iigu sheegi waaya, ani si sax ma wax ugu sheegaa, ii sheeg. Ma ogiya iraanne waa kala qabnaa, ma aho. Maxaan rabaa inay xanuunsato? Markaasaa iri gurigayga iyo ilmahayga waa ku dheeshaa. Iri Leylo, cunugaana mustaqbal uma rabtida, iri inaa saa u saseejisaa rabtaa. Wiilkan horumarkiisa adaa diidan, ilmahayga inay ila heshiiyaanna adaa diidan, Xasanaana u madax eh. Ee waxaa idhi Leyloy saa ogow. Markaasay waxay tiri hooyadaa iyo walaalahaa waa kaasaa adba cidlaa fadhidaa, saanaa tahay, kanaa tahay, afaaraa kuma quseeyaa. Idhi adi ana haddii caasi ah adna caasi lee tahay, ana haddaan fiicanaha adna waa fiican tahay. Maadada hadda meesha taalo isfahansiis waayaa iri, caasinimo iyo baarnimo meesha ma taalo, ma fahantay?
Si fiican.
Anigu waxaa iri waa iga jaftay. Markay iga jaftay gabadha xaamilada soo wacday. Markay soo wacday waxay tiri iyadoo isdhahayaan jikadan ku jira aan soo galay oo dhehayso adiga inaa guriga kaystid ma aha, inaa hooyo aad tiraahday aheyd, iyadaa gaari kasoo dhiibtay, iyadaa inta keentay, shaqay u keentay, inuu shaqaystay rabtaa, inuu meel iska soo saaray rabtaa, inaa adiga oo guriga ku haystid ma ahan waay. Ninkeedaan wacaa waay. Marka waxaa idhi Xasanow, adiga iyo Leylo maxaa ku heshiisiin Yuusuf inuu saan seegseeg u ahaadaa, inuu gurigaaga jiifaa? Maxay tahay Leylo, wiilkan haddaa isku oo kala caroonay guriga ku haystaaye inay ii soo dirto maxay ku diiday? Maya maye, haddaan wacaaya, sug sug, anaa waxaan kugu soo celinaya, sug oo isfoote eh. Ana qofka runta qabo iyo qofka oo beenta qabo waa aqaanaa.
Si fiican.
Waa isfooteeyey. Marka waxaan iri waa dareensanahaa iri xaaladda meesha ka socoto, laakiin dhib malaa, Ilaaha loo deynaa. Wiilkaa isaa wacaya marka waryaahoo yidhi markaa Xasan wacaysid, aniga xura ahay, aniga xuraay, meeshaan rabaa ka bixi karaa, aan ka dhaqaaqi karaa. Adiga xuraa tahay, meeshaa aa ka bixi kartaa, ka dhaqaaqi kartaa, laakiin shirkadda laguu soo wacay anaa hooyadaa ah. Maanta dee wax ka halaabaan anaa lay qabanaa, anaa adig ku soo wacay, gurigaaga joogaa, shaqa laguu keenay, mise ma aha? Haddaa xur tahay meelaa iska saari laheed. Aniga hadda shaqaan kuu soo helay, inaa inta timaadid aan wax isla wada socono, xaaladda meeshay maraysa aa ogaatid waa ku qasban tahay. Xuriyad hadday tahay ma isoo raacdeen? Saa marka igu leedahay er xuriyadaan lahay waa adab daranta yir, waan akhlaaq xuntahay, xuraa ahay aniga ee badayga ka bax.
Okay, ii celi marka maamo, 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 ii celi maamo, ii celi, ii celi, wax yar aan sheekaysano. Waxaan rabnaa wanaag inaan ku dhammayno. Horta hooyaa ta adiga mar kasta, mar walba diiniyan markaan diinta raacayna adaa saxsan. Laakiin waalidku marna maama caasi buu noqdaa, marna waa waalid iska wado waxyaalo badan u dulqaata.
Sax.
Adiga hadda maanta waa caafimaad qabtaa maskaxiyan, soo ma?
Alxamdulilah, ma isli, Ilaahay wax ma ii dhimin intaan ogahay.
Maasha Allah, annagoo dhanna waa ku faraxsanna. Okay, maadaama aad caafimaad qabtid, ma laga yaabaa dhalinyaradan in xoogaa uu waxyaala ay jiraan oo aad wax dareemi laadahay?
Haa.
Maxaa marka u qaylaysaa? Ma u dejisid oo maaragtay aad dhinacyo badan fiirisid?
Dhinacyo badan waxaan u fiirinaynin, owlaadda hadday sixran yihiin Ilaahaa loo baryaa.
Ma lagu qayliyaa?
Taaganahay. Dhagayso.
Ma lala dagaalaa mise waa lagu qayliyaa?
Nin calooshiisa cadownimo kuugu jirto baarkiisa la gidiyane naxariiska ma ka helaysid.
See marka rabtaa inaa u goosato marka wax aniga adaa hadda doodayne, macnaha khaladna ha u fahmiyaa, waxaan rabaa inaa ifahantid.
Su-aal ma weydiin karaa?
Maya, sog sog, su-aasha waa noo dambaysa, ayada iyo anaga wada hadlayna. Marka wixii haddaad aragtay inay wax jiraan oo problem maskaxiyana uu jiro, see rabtaa inaa wax ku xaliso adiga shakhsiyan, maadaama maamo weyn wax soo dhashay aad tahay?
Horta aniga waxaa la xabad caano gale xisaab ma laha, haweenaan iska ahay.
Si fiican, haye.
Haddaan ahay, haddii aan wax xalihaayo, aniga waxaan isku ogahay iyada ninka qaba ma waceen.
Sa.
Dadka oo aqliga qabo oo islaamka oo Ilaahay nabigiis ka cabsanayaan oo kitaabada wataan oo ilmaha qabaan, nolosha gurigaasay wax ka bedelaan, ma fahanti?
Si fiican.
Ninka gabadhaan qabo inuu idiloobu u socoyaa ani markaa runta kaaga hadlo.
Si fiican.
Sababtoo ilmahayga ugu afeeyey.
Yuu yaha maama, yuu yahay?
Waxaa Laga rabaa inuu dhaho.
Okay, Soomaali, okay, dee u kaadiday hadda adigii baa degdegaya. Su'aala nooga jawaab, yuu yahaa ninku asagu?
Eelay waay ninka.
Waa eelay?
Haa.
Asaga ma eelay baa yarka? Okay, sug marka, si kalaan wax u dhigaynaa, si kalaan wax u rogaynaa. Marka ciyaalkan goormay problem ku bilow?
War gabadhan markoo ninkan guursadaba barbaleemkaana ii bilowdaan ku waa iska soo samraaya aniga. 8 sano sabaraa ku jira aan ku joogaa ani meeshaan. Ilaan dhibkaaga yaa u sheegane, calooshaada yaa u sheegane. Qof xaaray oo xaarkiisa faafinaya ma jiro. Anigu waa iska sabraaye, marba cidaan koraa barbaleemka meesha kaysto. War Leyle iyo Balqiisaa isku dhegan, war Balqiisa iyo waxaa Naciima ay haysato maya, war Xamaraa la iga haystaa, war xaggaa la iiga diray, war intaa la iiga diray, anaa lay waalay. Gabadhayda waxay i tiri ultimay tiri, adiga bacaa aruurine intaa waalidid Faa'ise Xaajiye bacaa aruurinay i tiri. Bac ma aruurinaya, adaa bac aruurinay sidaa yiri. Mii maqashay?
Si fiican.
Aniga bac ma aruurinaye, adaa bac aruurinaya yiri. Ma fahamti? Gabadhaydii anigu waa isu tirinaa, laba naag la isla qabaan nahay. Hooyo ahaan igama sakuudo, markay danteeda iga dhex aragtane waa isoo wacdaahoo waa iska xaliyaa. Iyadaba ma aha, caloosha dhulkay ka taalaa, danteeda ma gaartay kuma taqaanee fitada farta kaa geline. Ma ii fahanta horta? Qofkaas waali laguma tilmaami karo.
Si fiican.
Macnaha anaan ii tashaday dadkan in ceerinka lagu cunaa la rabaa. Haddii wiilkan waa dareemi kartaa oo akoon loo dhiibay oo mikrofon loo dhiibay, masaajidadka doocinaayo oo xishoodka laga qaaday oo aniga isii haynin, oo haddaan u tago masaajidka ugu tago oo idhaa Yuusufow yaa lacagtan waa aruurinaysaa oo ii jawaabaynin oo Ilaahay waa kaa soo tagaa, asaga madaxiisa uga soo taga Boosaaso. Weydii yaa u aruurisaa lacagta, akoonkan yaa kuu dhiibtay dheh, weydii. Mii fahanta hadda?
Si fiican.
Haa, akoonka cidda u dhiibatay weydii. Waa la igu soo mishmitooreeyo ii soo baxsaday. Aniga wiilkaana afkiisa ka haya akoonaa u dhiibaa, mana ku raacaa Yuusuf. Leylo ninka qabo waaye, Laki ninka qabo, aniga Laki ninka qabo gabadhaasoo iga qabaa. Wiilkaani afaarahayga guud maxaa soo dhexgeliyey? Muxuu wiilkayga iigu diray? Muxuu duurka iiga geliyey? Muxuu akoon ugu dhiibtay? Maxaa afaarahayga soo geliyey? Weydii. Mii fahanta hadda?
Okay, sug marka, adiga sug, waxbaan kala qaadaynaa. Wiilka horta wuu kaa cabanayaa, gabadhuna way kaa cabanaysaa. Qaabkee rabtaa marka inaad wax ku xalliso adiga shakhsiyan? Marka adiga wax ku weydiiyo oo si macnaha maadaamaad waalid tahay, seerta inaad wax ku xalliso. May maqashaa maama? Moodka ka soo baxa, mood baa lagu saaray, mood ka soo baxa.
Waxaan ku idhi aniga dulmiya igu haystaan gabadha iyo wiilka iyo ninka qabaan ku idhi dulmigoodaa shaqeeyay oona shaqaynooyo. Aniga cid ma haysto.
Igu yeera hadda
Aniga Leelan taleefankiis ma aqaano, cunugaanne asxaana loo wacaa inta loo keena. Mii maqashaa adi?
Okay, marka ii kaadi, ma rabtaa maama adiga shakhsiyan aan ku weydiina, ma rabtaa inaan dhibkaan ana ku xallinno oo mas-uuliyadda qaadano, in heshiisiino oo adigana aad
Kor bay leedahay, soo qaba adeer, waa iyadii, kor bay leedahay.
Soo qabo. Ma rabtaa inaan in heshiisiino adiga gabadhaa? Adigu shakhsiyan ma rabtaa?
Teeda kale gabadha waaba xanuunsantahay, inaa u dejisid wey maama.
May, u kaadi, u kaadi, muudgal, muudgal gabaray. Maadaama ma xoogaa ay wax jiraan, ma rabtaa inaad gabadha u dejisid oo in heshiisiino oo aynii ducayno inaad reer isfahma noqotaan?
Waa saaranahay, koraan saaranahay.
Waxaan rabaa, fiiri, aniga dadka ma dilo, daabuurkayga ganacsiga dadkana ma ihi, sharmuutana ma ihi, dad ma gadgado, shirqoolo kama shaqeeyo. Qoftaas Ilaahay taqaana ahay aniga, ma i fahantay? Ilaahaan ku kalsoonahay. Aniga ninkii wiilnimo oo waalidnimo ah oo muxuu ahaye warkayga uu yeelaayo oo hooya ahay, hooyanimadiisa iiga dambeynaayo. Aniga qorile iima soo gulo, badar layma tumo.
Mala iisoo shaqeey, layma siiyo. Ninkaaga wuxuu ku siiya inta iigu soo shub ma dhaho. Ninka intaan waco gabadhayda iisoo fur ma dhaho. Ninka intaan waco iyadoo maqan intaas iisoo tuur ma dhaho. Warkayga ma fahmi adi?
Okay, si fiican baa kuu faham. Gabadhaan la hadlayaa, ii kaadi marka aan ayada dhegeysta hal mar, okay? Ka soo baxa Lucky, mute-ka ka soo bax, kaamaradana fur, hadal, meel mugdigana ha fariisanina, hana degdeginina, caadi waan u sheekaysanana. Hadal, walaal.
Meeshaa horta abuu iga dambi kow dheh.
Okay, su-aal ma ku weydiiyaa, Lucky? Adi ma rabtaan hooyadii inaad la heshiisaan oo ina heshiisiino? Ma rabtaan adii wiilka walaalkahay?
Horta Cabditaajir, wasalaamu calaykum.
Maya, maya, su-aashaan iiga jawaab. Maanta dhan waa fiiri.
Waa rabaahe, horta hal mid kuu sheego.
Maya, intaada ii sheegin su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa rabaa.
Soo ma rabtid?
Cabditaajir, waa rabaa.
Adiga hal su-aala: goormaa kuugu dambeysa dhakhtar aad tagto oo dhiigga iska soo baarbaarto caafimaadka?
Anigu ma mar hore ma dhawo.
Hadda ma uur baa leedaa, walaal?
Maya, si kale aa xanuunsanaya.
Xagee lagaa hayaa? Xagee ku xanuunaysa adi? Xagee ku xanuunta?
Aboo, horta dhiigga igu kaco, neerfaha qabaa, luga gacnaha i qalasho, kow dheh.
Haye.
Beena dadka waxaas iga ogaanaya.
Maya, ma rabno, waa sheekaysanaynaa, ku socya, ku soo.
Maxaa Saa u joogaa, lugtay gacanta iskay xanuunayso, iskay qalalayso, saliga nabiga akhristaa, caadi aa noqdaa. Maxaa la dhahaye, adiga xoogaa habeenkii markaa jiifoo kale waa gariiraa, sida in baraf ku dhex jiroo kalaa noqdaa, shaydaankaa iska naaraa. Qur-aanka markaa shitoo kale korka ay xanuuno. Adiga dee wixii aniga oo ahay anaa ah mooho.
Okay, su-aal ma labaad baan rabaa in qur'aan culuma ay ku saarto, goorma kuugu dambeysay?
Aboo, ma weligay qur-aan malay saarin ani, sida caadiga ee runta hadda ka hadlo.
Salaada ma tukataa?
Haa, waa tugtaa.
Ataxiyaadka ma taqaanaa?
Haa, waa aqaanaa.
Okay, ataxiyaadka inoo akhri.
Aqri, aqri, soco. Qosol.
Malay.
Haya, mute ka gala, aamus, ataxiyaadka noo akhri.
Ceeb waayo wallaahi.
Ceeb maahan, diinta ilaa maanta oo dhan ba waa hadlaysay. Diinta markay imaato waa waxyaalaha ugu wanaagsan oo laga wada hadlay. Ataxiyaadka noo dhamaysto.
Waa igu adkays.
May, waa sheekaysanaynaa, haye, ku soo.
Ataxiyaatu. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. وصابك إنك حميد المجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. صدق الله العظيم.
Okay.
وإحجاز.
Mayma, kuma xujaan baa, waa caadi, waa sheekaysanayna. Fiiri, si fiican baa u akhrisa, maasha Allah.
Salaada kooda markay bilaabayane, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim akhristaa. Xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu rabu lcarshi alcadiim, laa ilaaha illaa anta subxaana inii kuntu min adaalimiin. Ani Ilaahay wixii u baahanaya asaa ka baryaa, abo.
Beella, waa fiicanta. Su-aal marka, su-aal labaad. Okay, ma taqaanaa aayado badan oo Qur'aanka ku soo arooray in waalidka la xurmeeyo?
Abo, ani hooyaday waa jeclahay, Cabtaajir, ani hooyaday waa jeclahay.
Hooyadaa waa jeceshahay.
Cayaanka meesha fadhiyaana igu jiro hooyaday ani waa jeclahay.
Sug marka, okay.
Wallaahi oo bilaahi, hadda inaa u tago aa madax ii gacan qaadi karaa, waa i dhash, xaqeeda ma guda kari, laakiin cadow waa tahay aa lee dhihin. Ani keligay ah hooyaday kelinimiyo igu ciilin, ani tola'aan yo igu ciilin. Ani maadaama qof dhunti noqday oo gaal jecelna laygu sheegay, marna raxween laygu sheegay, marna elaawiiq laygu sheegay, ani Soomaali naxmedaa dad yahay, ma garan.
Okay, Soomaalidaan rabaa inaad soo qortaan.
Aabbahay waa dhintay.
Okay, Soomaaliya waana dhegaysanayseen kiiska. Ana marka hore waan ka yar maqnaa. Soomaalidaan rabaa inaan wax yar siiyo, wax yar ukaad koban reer kobantiley adadu caqal badan baa inta badan tihiin.
La-aan matii walaalkaabaaba kula joogaa.
Maya, moodgal.
Waa
Magaceeda Salmay, Salmay, moodgala. Yaa khaldan? Ma hooyadaa khaldan markaad fiirisid Mise waxaa khaldan gabadhiyo wiilka? See isdhihi lahayd adiga? Okaada wax yar, qoraalkan fiir rabaa inaan fiiriyo.
Hadal igu dhiman, anaa hadal igu dhiman yahay.
Waa ku siinaya.
Cabdi, anaa hadal igu dhiman yahay.
Walaala, waa ku siinaya walaal.
Hooyo ma qaldanta, anaa
Abti, bool ma u tuurti? Bool u tuur.
Soo maray anaa walaali.
Waraa Fardowsa, waa habeenkii dhaweyta waa is aragnay soomahan, meesha xafladii way tagtay.
Taajiro, ani inaa qalad kale soo
Maya, abti ma joogin. Bool tuur, abti, bool u tuur.
Hooyo way iga weyn tahay, maba qaldanaa karto, iyada ay dhashay. Ani qaladka anaa rabo inaa la soo
Bas okay marka sug, marka sug yaa.
Laakiin waxyaaba badanaa la ii geystay Ilaahay dartiisa aan hoogahay.
Marka ii kaad Su'aal marka, adiga culayska ugu weyn oo adig ku haysta adiga yuu ma in ninkaaga lagaa furaa baad ka baqaysaa? Waa maxay waxaad hooyo isku haysataan adiga?
Hooyo, ani waxaa isku haysanaa walaalkaa buri iyo ma burinayo, culeyska weyntaas waay, guriga ma kula joogi karo. Ani ilmaha abtigood ma burinayo, taasay ugu haystaa hooyo.
Beel si fiican baan kuu fahmay.
Taasay ugu haysaa. Anina walaalkay ma burinayo.
Laakiin Laakiin ninkaan kuguma haysato, ninkaan kuguma haysato.
Inaa buriyo walaalkay aan ma burinayo. Ilmihii abtigood birka maaha haddaa dhinto hooyadiina i burisiyo le baxoo le ii kane ma burinayo ani walaalkay.
Beel arri waa saxanta.
Maar leelay gey karaan.
Okay, bas.
Caasilaa leedahay.
Haye, ii dhib wiilka, igu dhib wiilka, igu
soo qor
Cabdow, su-aalaan ku weydiinaa.
wiilka igu dhib.
Gabadha soo naag la qabo ma aha?
Oo la hadal.
Waa la qabaa, haa.
Haa, marka walaalkii hooyadaa saxsan. Nin weyn waa ninkan, guriga walaashiis inuu joogo diinta Islaamka xataa ma qabto iyo dhaqanka Soomaaliya.
Maya, sug, sug.
Hadday guri weyn degan yihiin, wuu la joogi karaa, waa caadi.
Sug, sug, ninka inuu wax waraa waa ku siinayaa baraada, waa su-aalaha isweydiin, waa sheekaysanaynaa, okay?
Jaanis.
Kiiskiina waa ku Maya, waa ku dhex jirnaa horta, ha degdegin horta, sug adigu.
Waa soo koobeynaa. Fiiri. Haye, insha Allah, haye.
Hooyo waxa ugu weyn aad isku haysataan waa maxay?
Hooyo, arrinka ugu weyn aan isku haysana waa saddex arrimood.
Haye.
Tan koowaad waxay tahay, mataqaanaa, reeraha la qabo, gabdhaha la qabo, raggooda iyo iyaga maarata in hooyo markaas aysan faragelin.
Haye.
Sababtoo ah raggaas iyagaa dhaqanaya gabdhahaasi, gabdhahaasina way ku qanacsan raggoodii, inay buuq ku abuurto ma ahan.
Waa bointi la hubo waay, sax.
Bointiga labaad aan isku haysano hooya waxay tahay, Ilaahay baana le, anaga Ilaahay baana abuurtay, cadaaladaa la rabaa. Bointi labaadaa la isku haysta waxay tahay, guriga ciyaalka wada jooga way wada dhasheen, kala bax haddee doona ha noqdeen.
Haye.
Laakiin fiican in loo cadaalad sameeyo, cidna aan la garabsanin, cidna aan la riixin. Bointiga labaad hooya aan ku haysataa wey.
Haye.
Bointiga labaad wey, haa, aan hooyo ku haysto. Tan saddexaad waxa weeye aan hooyo isku hayno, meesha waxaa taagan waa isfaham la'aan hooyo aniga ah.
Haye.
Hooyo markaan isdhaho hooyo wax fahansii, markaan isdhaho hooyo aan hadalkayga waxba kama soo qaado.
Kuma ixtiraamayso.
Haa, ixtiraam iguma siinayso. Laakiin gabdhaha qaarkood iyada dhashay bahda yar markay la hadlayaan hadalkooda way dhegaysataa, waxay dhahaanna way qaadataa.
Tan hadda aad joogto.
Iyo tan hadda ag joogto dhahan balqiisada.
Ah, hadda challenge baa jira, no?
Hooyo horta Haa, hooyo waxay tiri warshad baa loo soo wacay bay tiri. Warshadii haddii lii soo wacay, warshadii tababaraan qaadanay, tababarkii u dhammaaday, waxaa qalabaa maqan baa layidhi, qalabkii waa la keenayaa baa la dhahay.
Haye.
Hooyo haddii aniga caaswaaldenaan ahay, wiilka waa u sheegay, Cabdiraxmaan iga yar waa u sheegay, leeladan ila fadhisaa u sheegay, Niciima u sheegay, oo xitaa iyagaa og. Waxaan dhahay bishii markii wax lii diro, hooyo xuquuqda ay igu leedahay cidna arrintaasi kala tashan maayo, ma fahante?
Si fiican.
Hooyo aniga markaasi waxa weye ciyaalka waxa weeye haddii kan gacanta buuran iyo kan gacanta yar inay hooyo sinto aa fiican. Wax la'aan ciyaalka laguma riixo, laguma naco. Hadalka hooyo waxay aniga hoos ugu dhigaysaa waxay tahay oo waxba aysan iga dhegaysanaynin, duruuf iyo xaalad adag ay iskaga jiro iyo curyaannimadaa wey. Haddii shaqadan ii soo baxdo, anigaa jecel hooyada inaan laiga hormarin, hooyada inaan maarta aaso, hooyada inaan la heshiiyo, hooyada inaan wiilkeeda u noqday igu faanto. Hooyada tabliiq darteeda uga baxay, iyadaa tiri tabliiqa ka bax.
Sida waaga.
Waxaan dhahay hooyo dacwadda adigaa ku noolaanaya, anaa ku noolaanaya, waa u baahanaa diinta. Hooyoy dacwadda waxa weye waxay galabsatay ma lahan, wixii anagaa isku hayn waa gooni, ma fahantay?
Waa garta.
Hooyo goorma isku dhacnaa marka ani iyada aan kuu sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala markhaatuu ka yahay. Hooyo waxaa isku dhacnaa aniga iyada markii aniga gacanteeda wax la'aan ay noqoto, waqtiga igu xumaado, magaalada igu adkaato, oo markaas camal la'aan aan noqdo, ma fahantay?
Waa garta.
Haddii wax aan waayey, taa micneeda kama dhigna inaan caaswaalden ahay. Hooyo waxa ay aaminsan tahay ka dhaadhacsan inaan waxaan helo aan ka baqiilayo, aan waxbuu ogoleen, oo dadka aan maarata wax siiyo, oo dadka aan maarata taakuleeyo. Dadka aniga hooyada hadda waxbuu qaban, dadka aan maxay ii sheegayaan?
Waa waxba.
Cid i daaweynaysa, cidda hoosteeda imaanaya waa waalidkayga, soo ma?
Okay, su'aal ma ku weydiiyaa adoo iga raalle?
Waa i weydiin kartaa, waa i weydiin kartaa.
Adigu markaa fiirisid, dib noo celi, ayada hooyada sidee bay isku yihiin maamada? Adiga hooyada, hooyadeed sidee bay hooyadaa ula dhaqantaa?
Hooyaday, hooyadeed horta dhaqankooda sida anaga hadda isku nahay, hooyaday iyo aniga ayay iyagana isku yihiin.
Mar walba waa isku dhacsan yihiin, waa buuq baa ka jira.
Buuq baa ka jira, buuqaa ka jira. Waxa weeye mataqaan
Yaa kula yaa kula khaldan labadooda?
Labada waa horta fiiri, waalidka qalad lama saaro. Waalidka mar walba waalidka gartiisa waa gar, gardaradiisana waa gar baa la dhahaa, ma fahanta?
Ee.
Ana hadda hooyaday dacwo kama ihi. Haddaa markaan live-ka soo galayna hooyaday dacwad kama ahayn. Ee arrinta muqadaska anigaan ka hadlay meesha yaalla waxay tahay, hooyo waxay fahmi la'dahay ayaa jirta oo ani aan fahansanahay. Cadaalad in la helo ayaa hooyo ku haystaa keliya.
Okay.
Iyo
Bas waaye, dib noo celi marka. Waayo adigu 37 jir baa tahay.
Sax.
Sababta 37 sano miyaa jirtaa?
36 sano.
36 sano, 80 iyo goormaa dhalatay?
Maya, 90 iyo waxaan dhashay Maxamed Siyaad Baraa dhashay. Dowladda markay burburtay kadib waa dhashay.
Waayahay, marka adiga su'aal haddaan ku weydiiyo, gabadhaan hadda aad la degan tahay oo ninku qabo, maxaa ku ageeyey?
Waa weydiin kartaa.
Maa guri raadsatid oo meelahaas aadi?
Gabadhaan lama degan, gabadhaan ani lama joogo, weligana lama joogin, lama degani. Dagaalka markii laigu sameeyo, guriga laga ceeriyey baan maarata meelaan tagaan waayey. Ninka waa ka maqan yahay, safar buu jiraa, ma joogo. Iyagana ciyaalka dhowr jeer ba waxay dhihi jireen abtina weheli. Marka haddii dee gurigii laga soo ceeriyey, ma derbigaan jiiftaa?
Guri maxaa u kuraysan weyse, u shaqo tagi weyse?
Ee walaalow, guri an waa ii kireysnaa, Boosaasaan joogay, Boosaasa iga soo kaxaysay hooyo ee iga soo wadin anoo meel ka jooga.
Adiga maanta hooyadaa haddaan naa qabtay ku dhahdo fur, ma furi lahay?
Horta sharciyan diinta islaamka waxay qabto ayaa hooyada ku dhaqi lahaa. Markay su-aashaas ila imaado, waxay diinta islaamka qabto ayaa markaasi qodob. Hadday ka qabto diinta islaamka reerka inaan furin, hadday qabto diinta islaamka inaan reerka furin, hadday qabto diinta islaamka hadalkeeda inaan ku furo, inaan furo.
Haddaan marka annagoo muslimiina wax ina kala dhahna, ma nagu qancaysaan oo ma rabtaa inaad qaadataa warkaas?
Maslaxadda mar walba diyaar baa u nahay anaga.
Okay, marka ciyaalkan kaloo kula dhashay oo nimanka kale ay dhaleen, hooyadaana ay nimanka kale u dhashay, ma gabadhan basaa heshiis ka tihiin mise kuwo kale aad isku wanaagsan tihiin?
Waa isku wanaagsannahay gabdhaha dhan, waa boqdaa, waa salaamaa. Markay dhibaato ka dhex dhacdo reerka oo labada isqabtaan isqabta, waan kala xaliyaa, waan kala maslaxeeyaa, way ixtiraamaan. Xanuun hadduu yimaado way wacan, kaala qur'aan noo saar bay dhahaan, waa u tagaa, qur'aan u saara. Hadday garab iga soo baahdaan.
Qur'aan ma taqaanaa adu? Qur'aanka ma taqaanaa?
Ani qur'aanka ma wada xifdisani, laakiin qur'aanka waan dhameeyey hadda ka hor, waan dhameeyey qur'aanka, laba jeer aan dhameeyey, laakiin kitaabka waan ka aqrin karaa, laakiin qur'aanka inta badi waa haayaa. Inta iga dhimanna waa dadaalkeeda waa ku jiraa.
Hooyo weligaa qur'aan ma saarta?
Haa, waan saaray. Markaan imaanayey baaba saarayba. Markaan imaanayey Boosaaso ka imaanayey, habeenka koowaad mee habeenka labaad baan hooyo qur'aan saaray.
Waay, okay, sug marka bas. Waayo waxaan rabaa inaan waxayna kala dhaho. Horta hooyadaa hadda hoos bay joogtaa waan u malaynayaa, Soomaaliduna waana dhegaysanaysaa. Waan ogahay waalid caasi ah oo ilmaha xoog ku haystaa jira, ma garat?
Aad iyo aad, been ma.
Ilmo caasina way jiraan.
Been ma, been ma, sax.
Marka sida hadda noo muuqatay, anigu markaan Ilaahay ka baqo oon xaqiiqda ka hadlo, horta iisoo qabta maamada hadday hal mar haddaad iisoo qabataan waan dhihi lahaa.
Abti anaa kuu degaayo Lagu soo qabto.
Maya abti, iska joog, iska joog.
Ma caadi waa.
Maamadii inay joogto in kale aan weydiinaynaa.
Inay hoos joogto in kalaan fiirinaya, sug, hadegin Fardowsa baa.
Maya, waa Fardowsa, iska joog abti.
Magaan caruurteeda dhegeysanayna cilada soo.
Ninkaa nin horta culamaa weye, gabadhan gabar maskiina weye. Okay, su-aal baan ku weydiiyo, ninka qaba gabadhan Lucky.
Waa nin noocee ah? Adi asagu ma isku fiican tihiin?
Ninka gabadha qaba, gabdhaha dhan ragga qaba waa isku fiicanna.
Seebuu ula dhaqmaa gabadha?
Taaj wiilka curyaana ah buu yiri, curyaan miya?
Curyaan maan.
Hadaaye nin curyaan.
Ma curyaan baa tahay, walaal?
Curyaanka caloosha wey, caloosha. Waxaan dhahay shaqo adag ma qaban karo oo culeyskan qaadi karin, shaqooyinka aan ka shaqayn jirin kama shaqayn karo.
Calooshu ma bannaankay ku taallaa?
Caloosha waa lii qalo, banaanka loo soo saaray, qaliin guud baa lagu sameeyey. Takhtarka wuxuu yidhi culeyska iska ilaali, culeyskaas ku qaadi.
Hadda waa muddo kooban, mar walba maahan baa u malayn.
Haa, muddo kooban wey.
Ma mar dhow bay kaa dhaawacanta?
Haa.
Okay, marka sug marka. See rabtaa marka hadda inaad hooyo ula dhaqanta aday?
Hooyo mar walba waxaan jeclaa inaan macruuf oola dhaqmo, haddana waxaan diyaar u ahay hooyada inaan macruuf oola dhaqmo. Keliya hooyo waxaan ka diidana waxay tahay, hooyo waxay ku qaldan tahay, hooyo inaan dhihi karo hooyo waxaas waa qalad, ma fiicna, Ilaahay laga baqa fiican. Wixii hooyo ay ku saxsan tahayna hooyo iyada xaq u leeyahay inaan ku difaaco. Hooyaday naarna maarata u hogaamin maayo, oo waxay ku saxan tahay way ku saxan tahay, waxay ku qaldan tahayna hooyo xaq baan u leeyahay, diinta ii banaysina hooyo qabsan karo.
Laakiin tala ma ku siinaa? Tala ma nooga baahan tahay? Ma rabtaa inaan tala ku siiyo?
Talo aad iyo aad dadka muslimka iskaga baahan talo sax.
Niyow, aniga markaan fiirsho maamadan, horta waad ku saxan tahay. Soomaalidan hadday rabto ha diido, laakiin aniga go'aanka iyo hadalladaydu waxaa weeye kama dhibcaanka ah. Soomaalidu waxay dhahdaa sodohda gurigay dhistay dumisaa.
Aad iyo aad.
In gabadhihii gabdho badanoo hadda garoob ah oo qolkaygan soo qabsaday, kuwa aan aqaanaba, hooyooyinkood baa garoob ka dhigay.
Aad iyo aad.
Waad ku saxan tahay, hadalkaas biyo kama dhibcaan weeye. Maamadu waa inay ka dhex baxdaa. Weliba maamo walbaan arrinta u sheegaya, wayna ku qaldan yihiin maamooyinka gabdhahooda ilmaha ka fura, nimanka gabdhahooda garoobka ka dhiga, waa khalad. Aduu nin culamaa baa tahay, sunnaa kaa muuqata. Gabadhaas kalena waa gabar diinta iyaduna taqaano, salaadeeda tukato, ataxiyaadka si fiican u akhrisay, haddana daalan oo dhibaata ay hayso, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay maamada maamo xun ma ahan, laakiin dad baa riixaya.
Haa, waa sax. Sax.
Maamadaana khaldan haa. Dad baa riixaya, dad baa gadaal ka soo wada.
Aad iyo aad, aad iyo
Adiga iyo gabadhaanba waad saxantihiin marka runta laga hadlo, Ilaahay laga baqo.
Ta kalaa laga yaabaa inay ku dirayaan maamada, walaalo.
Haa. Marka waxaan leeyahay maamadu haddaa hoos iga dhegeysanayso go'aankaaga.
Cabdi, marka hore lama socon maamada inuu su'aalo badan weydiiyaan rabay naagta uurka iyada loo
Maya, waa weydiiyey, waa kula socday, sug, dhegeysta. Dad baa hooyo hooyo soo qoray. Hooyadu waxa way ku qaldanaan kadhaa wax hooyadu waa bini'aadam, hooyadu nebi maaha. Ambiyadan wax khalad aan lahayn oo maczuun ah, ma fahanti? Qof kasta oo wuu geli karaa dembiga, ma fahanteen? Hooyadu in reer dhisan ay dumiso oo ay dhahda maalinkuna soo galay filmaantaas ay gasho khalad waay. Ayadu ma guursanayso. Hooyadu hooyo xun bay ahayd markaan fiirshay, haddana hooyo dadka sii maqlayso oo gabdha ay rumuudka ay u hayaan. Anagu meesha cadaalad baan u fadhinaa, hooyana meesha kuma ixtiraamno, aabbana kuma ixtiraamno, qofkii saxan baan mar walba ixtiraamnaa.
Sax wallahi.
Maamadaas niyow waxaan ku leeyahay adiga waalid bay kuu tahay, ha caayin, ha cadaabin, hadal xun ha dhihin. Way saxan tahay haddii kaa diiday, way khaldan tahay midna ha dhihin. Waxaad u heli kartid ood ku gacan dhaantid walaalkayga muslimkaa sii, wax dooda ha la gelin, qol dambe yaan lagaa soo qaban oo heshiis dambe ha ku gelin. Waxa adiga aad u awoodid ood ku garab dhaantid sii. Haddii guriga ay dhibaata kugu haysato oy dad kale wax maamulayaan, ha u dhowaan.
Ilaahay markhaati ka yahay, insha Allah.
Haa, wixii aad u awooddo sii. Hadday ku dhahdo shaqadan ka baxa, ka bixi shaqadaada, shaqadaada joog, shaqadaada joog.
Dhib walba.
Haa, waa talooyinka aan ku siinayna wey.
Aad iyo aad.
Gabadhan kaloo ayadana carruurta haysato miskiinta Laki, ayadana intoo kale aan leh, ninkaaga ha iska furin, ilmahaaga hayso. Maamadaas waxay kugu garab dhaanta sii, laakiin hadal xun iyo qof dambe ha uga dacweyn. Walaa gabadhaas aan la hadlaya anugu, haddaad iga maqlaysa, haddaad wacdid kaa qaban weyso, mar kale haddaad wacdid, mar saddexaad haddaad wacdid, maalinka kaa qabata la hadal, ma fahan? Hooyada cay kuma lihin, goog kuma lihin, laakiin waxay rabta sii, laakiin ha ka yeelin inay gurigaaga burburiso, ha ka yeelin ilmahaaga iyo gurigaaga inay kaa kala tuurto.
Hana ka yeelin naagahan waxay iyada ku soo shubeen inaad adigu qaadatid ood meesha ka guurtid. Ninkaaga hayso, ilmahaaga hayso. Xataa hadday kaa diido, saaxiibadeed waxay rabtay ugu sii dhiib haddaad ka gacan sarraysid wey. Hadalka halkaasaa ku soo goynay. Haddaad caawitaan u baahataan, waad noo imaan kartaan, diyaar waa layna caawinaya.
Gabadha waa
Yaan la isku keendirin.
Adiga waalidka ayaa kusii kala fogaanaya qolal kale haddaad.
Haa, qolal kale waxba ha aadin, ha isku furfurin. Hadday baahi iyo dhibaata dhacdo oo murugo inay imaato, insha Allah inimaba imaanayse, nagu soo laabta halkaa noogu imaado.
Hal eray ma ku dhihi karaa?
Haa.
Hal eray ma ku dhihi karaa?
Annagu maamo 30 gabdhood ay luuqa ugu jiraan ma dhihi karno.
Maamadu ilmaheeday la xisaabtamaysa, waxay lahayd waxay igu sameeyeen
Mana fiicna. Waxa aanu maamooyinka, maamooyin badan oo noocaas ah.
Maamo caruurteeda la challenge garaynaysa.
Weliba maamo walba waxaan leeyahay ilmahaaga u asxaanfal, aabbow ilmahaaga waa hooyo, ilmahaaga waa asxaanfal. Ah, gabadhan xanuun baa jira oo si degan u dhal.
Anu waa kula hadlaa, laakiin walaalkay hal mar kale dhamaa anaa kula hadlaya.
Haye.
Horta walaalo, khayr Allah ku siiyo. Wallahi si cadaalada u hadashay, anigana qalbiga ii qaboojisay. Khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayr. Waxa weeye adduunkaasa walaal lagu yahay, ma fahantay? Haddaan isqabsan, waxa weeye mataqaanaa, shaydaanka waa naga faa'iidaysanaya.
Si fiican.
Horta niyow, qof horta bani aadam aan wax uga baahanahay ma jirto, yani Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Inkastoo dhibaatooyin ay iska jiraan, ani macalin baan ahay, macalin English waan ahay, Qur'aanka waa dhigi karaa, maadooyin aan qaban karaa. Baahida keliya aan maarata mar walba aan la fikri jiray waxay tahay in madrasa aan helo Qur'aan maarata. Mar walbana waa jaaniskaas waa raadin jiray. Dugsi Qur'aan.
Aayadee ugu fiican ood xasuusataa ood noo akrin kartaa hadda? Waa ku fahmayaa.
Waqadaa rabbuka anlaa tacbudu, aayado badanaa iska jiro. Aayadda ugu jecelahay ba haddaan ku aqriyo, waxa weeye aayadda aan ugu jecelahay: rabbana hab lana min azwaajina wa dhurriyaatina qurrata acyuni wajcalna lilmuttaqiina imaama. Suuradna waxaa ugu jecelahay suuradaha la aqriyo, Fusilad waan ugu jecelahay, ma fahantay?
Fusilad noo akhri, Fusilad noo akhri.
Fusilad qayb ka mid ah insha Allah ku aqrinaa insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xamiim. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعقلون، بشيرا ونذيرا، فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. وقالوا في قلوبنا أكنة مما تدعونا إليه، وفي آذاننا وقر، ومن بيننا وبينك حجاب، فاعمل إننا عاملون. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فاستقيموا إليه واستغفروه، وويل للمشركين. إن الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا، ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها.
Halkaas ku jooji.
إن شاء الله. بارك الله
Halkaa ku jooji. Maasha Allah, Allahu akbar. Wakaas wallaahi bilaa watallaahi 100% waa sidaan hadalka marka hore u fahmay, Soomaalida inta badanna ay u fahantay. Maamadu ma xuma, laakiin gabdhaha shayaadiinta hoos ka soo riixayow, maamadan ninkan culummada miskiinka ah ku dirinina. Gabadhaasna gabar yaroo miskiino xanuunsan weeye. Adiga marka hadda dhibka ku haysta muxuu yahay, culayska ku saaran?
Walaala, horta culays xagga rabbaani hadday tahay, culays iska kay saaran xagga rabbaani ma jirto, xanuun ma jiro. Dhibaato xoogaa waxa weye mataqaanaa camal xumi, duruufta habarta waa arkaa, iyadaa la murgaa, wax la'aanteeda iyo bajiyaha ay ku shaqaynaysa iyo waxaas iyo culayska dabka ku jirtaa la murgaa. Marka aniga marka waxaa noqon karaa horta magaalada waxa weeye intaa isnaqaano, shaqooyinkan iska culuso, mar walba aan la heleynin, meel laguma gaaro. Waxaan fikiray inaan dugsi helo, dugsi Qur'aan helo, oo ma garanaysaa, insha Allahu tacaala qaab kasta aan ku heli karo oo Qur'aankaasi dadka aan baro, anigana Qur'aankaan iska sii adkeeyo, hooyadeena markaasi guno meeshaas waa uga heli karaa, mustaqbal fiicanay u noqonaysaa, iyadana u fiicnaanaysaa. Marka taas hamiga igu weyn, baahida aan qabo taa wey. Tan kale waxa weye warshadda hadda ee sheegaya.
Qur'aanaan hela maxaa ka wadaa? Ma ku fahmin.
Maya, malcamad baahi aan u qabaa jirto, dugsi qur'aan.
Meesha Dugsi quraan buu ka wada, dugsi quraan.
Inaad dugsi qur'aan dhigtid ba?
Dugsi qur'aan dhigo, aan helo meel, haa, madraso aan heli karo, meel madraso aan ka furto. Ma fahamtid?
Okay.
Qur'aan.
Su'aal marka, xagee wadankee joogta hadda adi? Xagee joogta? Gobolkee?
Aniga waxaan joogaa Puntland baan jooga, Qardhaan ka joogaa Puntland.
Marka ma helaysaa boos haddaad soo hesho dad inay isku keento qur-aanka barto?
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa u aadi weysa marka u bari weyse?
Walaalo, horta dhibka jira waxay tahay qur'aanka meel horta hadda meel hadda ka hor oo markaa liga wacay baa jirtay oo madraso ahayd oo aan tegey oo aan ka shaqaynayey. Marka dambe macalinka usoo baahday. Dad horta waa la helayaa, laakiin position aa jirin, boosaan haysanin. Waxa weeye
See boos ku heli kartaa marka adi?
Aniga waxaan boos ku heli karaa waxay tahay in, ma garanaysaa, insha Allahu tacaala aan dhaqaalo guni yar iska helo, meel aan ku kiraysan karo ama mataqaana qalab aan ku samaysto, kuraasi iyo miisaski aan ku samaysto.
Imise weeye kirada? Anagaa kaa dhiibayne.
Abti.
Kirada waxa
Fikir ma kugu darsan karaa in yar?
Ah, Fawsa.
Aad horta hore waxaa wiilkan, maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo walaal. Waxaa hadda aad loo xiiseeyaa dadka qurba joogta online-ka qur-aanka ah oo lagu dhigo kaasaa, maadaama aad tiri waan xanuunsanahay, kaaga fudud inta mobile lagu gado ayaa ma aragtay WhatsAppka ka bari kartaa qur-aanka dadka.
Si fiican.
Abti, waxaan ku dhihi lahaa qolkaaga dad badanaa kugu xiran America, Yurub wada joogo, ina wiilkan maaragtay ilmahooda qur-aanka ugu dhigo, lacag badan wuu ka helayaa.
Waa arrin waa arrin Fikir aad u fiican
Haa, asagoo hadda meel la dhisin ilma hadda dhulkuma xamili karo.
oo ayar meel uu iska fadhi Taleefonka uu ka galo, haa.
Haa, qolkiisa yaruu iska gelayaa, meeshaasuu qur-aanka u dhigi reer America iyo reer Yurub.
Marka in Taleefon muu haystaa dhaweydiya?
Mobile ma haysataa?
Maya, teleefon weyn ma haysto, waan haysan jiray laakiin hadda ma haysto.
Bas mobile weynkaasa u gadeenaa. Kadibna ani waxaan dhihi lahaa online-ka ha ku baro. Haddana walaashaa waxay ku tiri hadaaye weligay qur-aan la ima saarin, marka ma adiga walaashaa qur-aanka saartid? Taasna waan rabin inaan kugu darsado.
Cabdi, anna mid kale ku darsanaa.
Online-kaasaa Hay.
Fiiri.
Dad badan baa dhahay Hirshabeelle oo kale iisoo qabtay, reer Shabeelle.
Ha. Meelaha ay degiin.
Reer Shabeelle wuxuu yidhi shan ciyaalaan haystaa, anaa diyaar u dhahay. Qofka ugu horreeya anaa diyaar.
Aad iyo aad.
Haa, maasha Allah.
Okay, sug marka.
Dadkaas
Fikirka intaan kor saaran baa fikirka isku dardarsanaysa, sug marka sii dah.
Cabdiyo, midka kale aan ku darsanaa waxaa waaye dee wiilka iyo gabdha, ilmaha iyo waalidka in la heshiisiiyo, waxaasaa ka horeysa.
Maya. Abaa maahan sababta aan u heshiisiin karin gabadhi maska maamadii ma jilacsano.
Waxay rabtaa in ciyaalkan, dadkan dad waaweyn ay amarkeeda qaataan.
Haa, dad baa meeshii wax ku jira walaal, dad baa meeshii
Maya, ha loo dejiyo maanta ma ka wado, u deji dee, waalid waaye dee.
Maya. Maya.
Iyo hooyada saddex jeer ay xaq leedahay.
Ninkaa markuu wax helo hooyada uu lacag yar siisay, wax weyn maaha waxaa saan isleeyahay ani.
Caadi ay noqonaysaa. Maamada wuxuu raadinaya.
Maamada xoogaageeday rabtaa.
Maamada iska xaliya, waa idin soo bajiye hadday idinku soo korisay.
Hadduu wax waaba dhahayba Waaba dhahayba hadduu wax yar siiyo maamada caadi bay noqonaysaa. Maamadaanu waa token to money saax.
Maya, naxariis way u baahan tahay maamada, cero badanaa ka muuqata Salmoy.
Lacag bay ka hadla.
Maamada wiilka inuu u shaqeeyay rabtaa, lacagay ka rabtaa, caadi ay u
Maya, maya, u deji maama.
Xaq bay ugu leedahay, haa, xaq waay, ma xaqeedi waay.
noqonaysaa.
Maya, waa caadi, wuu siin doonaa, u kaadiya marka.
Maya, waa hela insha Allah.
Xaqa hooyo ma dafisay.
Okay, maya, ma dabrinkaa nin culuma Waradha horta sheeko
Ku leedahay laakiin hadduusan asagiiba shaqo haynin.
Maasha Allah.
ma ka dhigayna dey, please, fikir baa la isweydiinay, naga dhaafa sheekada, joojiye. Okay.
Arrintaas horta waa sidii ay abaayo sheegtay, ninkaas taleefonka ha loo gado, ardaydaasna online-ka waxaa ka baro.
Sida Taleefanka fiican waraa waa imise lacagtiisu?
Teleefon fiican haddee noqoto, teleefon horta waa kala duwan yihiinoo teleefon iska waxaa jiro oo raamkooda iska yar yahay iyo kuwo raamkooda fiican yahay. RAM 8 ka mobilada ugu fiican, RAM 8.
Saa imise wey?
Adiga waxa weye mataqaanaa hadda waxay badanaa isticmaalaan ee 17-ka isticmaalaan 250 meelaha.
Okay, 250 baan kuu ururin doonaa, ku siinaynaa. Dad baa kula soo xariiri doona uu ka mid yahay reer Shabeelle. Gabdhahaas Fauzoy.
Aad iyo aad.
Abti, waan kaa codsanayaa inaad dadka kala shaqaysid iyo dhammaan wax allaala wixii raba inay kala maaragtay kala soo xaraan ilmahooda oo ninkaas uu qur-aanka u baro.
Asaga Abti, diyaar ma u yahay? Walaal, diyaar ma u tahay inaad online-ka qur-aanka ku bartid dadka?
Muxuu aan waay?
Horta online weligay kuma isticmaalin.
Mala weydiin.
Group WhatsApp aad samaysanaysaa, waqtigaas iyo waqtigaas soo galaad leedahay.
Haa, dad badana hadda waxay soo qorayaan anagaa rabno, dad aad u badanaa soo
Arday badan baa kusoo
Bas diyaar wey Diyaar, insha Allah, diyaar, diyaar.
qoraya inay rabaan.
Nambarkan waa idiin sheegaya insha Allah.
Time baa siinaysaa qof walba cunug kasta time baa siinaysaa haa.
Haddaad diyaar u tahay walaal, hadda dadku u sheeg inaad diyaar u tahay.
Waaba ka ugu fiicanba anaa hadda kushtoon ugu fiican waa.
Kana codso.
Maasha Allah.
Abti, waa lacag keliya oo
Maasha Allah. Diyaar wey.
Okay, walaal.
qur-aanka walaahi.
Okay, lambar soo qoro, 250 aan kuu ururin kusiin.
Farxaan xataa wuxuu yiri diyaar baan, laba ilmood aan haystaa.
Ha, dad badan baa raba, dad badan baa raba. Soo qor lambarkaaga, soo qor.
Calaa qofkii abti 30 iyo doolar baa lagu dhigaa iyo wixii markaa qofka uu bixiyo cunugii halkii ilmo.
Lambarka
Maya, marka hore onlinekaagaan samayso, markay kuu yar kala kacdo mudgeli qofkan, markay kuu yar kala kacdo qol meel raadso. Ilaa qofkaan muxuu ahaa? Qofkaan muudgeliye, qofkaan muxuu ahaa?
Nambarka xag shaashada.
Deeqa ugu qoran, deeqa iska bix.
Naga deg, balaaya kugu dhacday. U kaadi, marka lambarka noo qora.
Lambarka lacagta lagugu aruurinayo soo qor.
Okay, ninkaa shiikha maskiinka ah, dhiban oo haddana dhaawaca.
Waa sax dee.
Yaa 50-ka ugu horreeyey baxshay?
Gudaha.
30 30, haa, beelo wallaahi lacagtaasaaba u badan.
Lambarka waa kana, waa qoraa.
$30 abti lagu dhigaa halkii ilmo.
44.
Familkii waxaa laga yaabaa ilaa adiga famil ilmo badan leh lacag fiican ka helo.
Beelo.
Lambarka soo qoro.
44 0320.
Yaa soo qoray?
Magacana magacana.
Lambaradan kale yaa iska leh?
Nambarka gudaha ka soo qoraya, waa soo saaray shaashada soo saaray.
Ilmahaas qur-aanka Ukahaya moodiga galwaaya moodkayga aan Soomaalida kuula hadle. Soomaaliyay, waa arkaysaa ninkan nin miskiina weeye, haddana dhaawaco, weligiina ma guursan buu yiri, waana nin culumaya diinta yaqaana. Wuxuu rabaa taleefan uu ilmaha bay online ugu dhigo. Ilmo kastoo qur'aanka ku barta meeshaas ajarkiisaad leeda. Marka yaa 100 kii ugu horreeyo noogu yaboohay? Yaa 50 ku xigsaday?
Abti, lambarka yaa iskale? Iga raali noqon aan kaa dhex galay. Lambarka 20-ka u dambeeyaa la soo qoray.
Yaa iska lambarka 20-ka ugu dambeeya?
Iskale asaga wiilkaa soo qortay.
Haa, asaga wey kaas wey.
Deeman masaa iskale? Okay.
20-ka ugu dambeeya.
Haa, Gooliis waaye, yaa Gooliis waa asaga iskale.
Okay.
Ah, Goolis wey, Goolis.
Sumayo maxay dhahda? 50 miyay dhahda? Sumayo soo qabta gabadhaas. Qofkii wax soo qorayow soo qabso.
50. 50 bay soo qortay.
May magaca maxaa soo baxaya?
Sumaya.
Yuusuf Mukhtaar wey. Magaca waxaa soo baxay Yuusuf Mukhtaar.
Gabadhaana waxaan dhihi lahaa onlineka badani waxaa iska daa walaalay, isdeji, shaydaanka iska naar, wax xoogaa hurdada badso. Gabadhaas magacale hadhow waa isku dambaynaa.
May kinyaankii timiin ahaa cunto gabadha.
Waayahay. Haa, yaa 50-ka ugu horreeya noogu dhawaaq? 250 basaan siinayna. 50-ka ugu horreeyaa noogu dhawaaqay.
Waa badanahna, 1000 qof aan ahnay. Lambarka ha soo qoro, qof walba wuxuu awooda ha sadaqaysto. Saasaa ka fiican.
Hadda maya hadda ha soo sheegaan, hadde ha soo sheegaan.
Aa, kor xataa soo kora, waan ili soo qabanaya.
Yaa hadda meesha may hadda soo qora walaalayaal, soo qora. Qof walba $1 haddaad bixisiyo, haddaad 5 bixisiyo, haddaad 10 bixisid, noo soo qor qaabkaad ku bixinaysid. Qof qofka qur-aanku u daaranya ayaa waaye.
Ika kusoo qoraya magaca.
Waa masaajid noo dhowe, masaajid baa salaad lagu jira.
Salaada maqrib miyaa la gaaray maqribkii?
Cisho wey, cisho, cisho. Waa tukanaya, soo tukanaya.
Hay, iska soo tuko, waa lagu sii aruurinaya.
Hadda inteenaan kor saaranba maan kala qaadana, maxaan dad kale u sugaynaa?
Insha Allah salaada xitaa waqtigeeda ka tegi mayso wallahi waa fiican.
Ninkaan nin miskiina way dhiban waay.
Koowaad.
May maqlaysaa Faa'iso iyo gabdhaha ma kor saarnow? Maan annagu kala qaadano oo ninkan dhibaatada ka qaadno. Aniga 100 igu qoro, intiina kala waxaad la baxaysa la baxa.
Haye, qeybi. Noo qeybi marka he.
May joog, ma joogtaa dheemanay?
Sihaan.
Caano geel soo qabo, dadka oo fiyooraha soo dirsanayo lacag bixinayo kor imaada.
Wixii lacag bixinaya $250 baa ninkaa u aruurinaynaa, waana iska diraynaa. Dheeman haddaad joogtid.
Ma joogtaa?
Soo xir.
Haa adeer, haa, waa joogaa.
Lacag 100 u tuur ninkaas, hadda iga tuur.
Ayo waaye, taleefonkayga yaraa wuu dansan yahay, screenshot lambarkiisa ka qaadana, anaa kaa diraya adeer, diyaaro.
Hala.
Rayaan 50 ee soo dirtay. Rayaan, kor soo kor marka. Rayaane, Rayaan soo qabaabti, 50 ee bixinaysaa.
Yuusufo, Yuusuf, maqaali karo.
Rayaan, ma dirtay abaayo? Haddaad dirtay waa diray dheh.
Sihamay.
May maqlaysaa, Firdowsoy?
Fawsi abti.
Fawsi abta, magacaagu adayg waay.
Maxaa magaciga adeeg ka dhigay?
Fawsiyoy Maaqa mar walba waa igu adkaanaya. Fawsiyoy, gabar aan reer WhatsApp isla nahay oo kor naga daawanaysa 50 dhahday, waxayna ku soo diri doontaa dheeman.
Maasha Allah, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Abaayo, maxaa kusoo gaarin? Maa taleefonka noo fiirisid Lucky.
Rayaan gabar ay u qoran tahayna 50 bay ku haysa hoos.
Rayaana konton Saas hadda 200 lagu hayaa, 50 bas baa hartayba.
Haa.
Macnaha maxaa biinka ii sheegay?
Message-ka ku ogaanaysaa.
Maaseed ma soo dhacooyin oo lacagaa lasoo dirayaa ee hadhow waa loo
Maya, dheeman baa inay soo dheemanay, adaa 50 hadda gabar kuu soo diraysaa yaa.
Boqol iyo Waa diraya adeer.
Gabar tiim sadaqa ah.
Sharmaarke muxuu soo qorayaa?
Hadda u geli, hadda u geli.
200 ama 200 buu diri rabaa Sharmaarke, wiilka u qoran tahay.
Hadda u geli adeer, hadda u geli.
Waxay yidhahdeen taleefonka iga maqano, waa hadda waa idiin sheegaba, waa u diraya, laakiin inta hadda haddii la ii keeno.
Abti, wiilka Sharmaarke u qoran tahay soo qabo.
Ma fiiris adi 3 0 leenay maxaa kugu dhex?
Waa wareerayaan.
Gabadhaa dhiig la'aan baa haysa, wax kale ma hayaan.
Cabdirashiid qof xasanna kor uu soo qoraa soo qabtay, yaa moderator hayo?
Tiratar ma ku saaraa?
Isaaraan soo qabta dadka.
Ku saar.
Haa, lacag ma kusoo dhicin moobeelka aa hayna, lacag ma kusoo dhicin yahay.
Sug, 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 waa lagu soo dhacday 150 nagaa sugni oo aan qofkaaga qaadaabtay. Dad balaayo qolka ka wada maqan baa sharciyada haya.
Mar wax diri.
Qofkan af carabi ku qortay baan ka qaaday. Meeqaa wuxuu yahay? Muxuu yahay qofka af carabi ku qortay? Carabi baan aqaanaa anigu.
Orod ii keen.
Ayadana abti waxa aan ugu dareynaa insha Allah.
Haa, Dad masaakiino ninkan.
Biyo.
Haa.
Weliba ninkan hag oo meesha onlinekii waxaasuu ka helayo ku hagaabtay.
Hay.
Please.
Nambarkiisa waa
Okay, seelo qofkii raba, Badraan baa nala joogta. Seelo qofkii raba, telefon UK qofkii raba waan haynaa.
Beysi qofaa rabee gabar Umurayaan beysi rabtaa, beysi hala siiyo.
Wixii oo dhan baan haynaa. Baysi baysi asaga.
Wadhiiley Korma imaadid.
Hooyo, biyo caba ii keen. Ama irmaha.
Wiilkan Sharmaarkaan soo qabtay, wuxuu dhahay 200 uu soo qoray. Soo dhowow Sharmaarke.
Asalaamu calaykum walaalahay, ma fiicantihiin?
Wacalaykum salaam. Walaal, soo dhowow.
Waa fiicana. Maxaa ku darsanaysaa walaalow, adoo raalli ah?
Cabdi walaal, waa ku salaamayaa. Talo fiican iyo arrin fiican baa wadaan. Waxaan idiin rajaynayaa xog, arrin xog leh oo fiican baan igaga darsan doonaa. Laba boqol iyo konton, 250 waa telefoonke walaalo.
Si fiican.
Dadka baahi iyo dad kalena way haysaaye, wixii la awoodi karo looga siyaadin karo looga siyaadiyo. Anigana hadda telefoon seela ah ha la ii soo diro, dariiq baan socdaa, waan istaagi, 200 baan ii soo dirayaa.
Allahu akbar, wiilka u duceeye, wiilka u duceeye.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo walaal Sharmaarke.
Okay, Sharmaako, haddaan kuu soo diraya, sug, waxaan kuu soo diraa teleefon.
Seela Shoorgan istaagaya, Oklahoman maraya, ma garat?
Haye, haddaan ka Badraan kuu soo dirayaa, sug gabadhaan.
Cabdiyo Umu heblaaye gabadha u qoran tahay ribalayga aan u galan ugu dira.
Telefoon seela ii soo
Haddaan kuu dirayaa, sug
Madaxayga iisoo madaxayga iigu taaba iisoo qor, haddaan joogsanayaaye.
Haye walaalo.
Umu Rayaane adna waa lagu soo diraa.
Laakiin walaalo
Umu Rayaan.
Walaal, 52
Sharmaarke, Allah ku barakeeyo walaalo, ka badan Allah ku soo geliyo.
Waa u badinaynaa.
labiyo konton labiyo konton
Aniga xataa 100 baan siiyey, ii soo duceeyey, aniga xataa 100 baan siiyey.
haa labiyo konton ha ku daynina walaal, ha ku daynina. 52 waa telefoonkuune walaal. Qudaar kale iyo baahida maanta waxay dharka ku galaan Ha loogu daro walaalo, Ilaahay dartii.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Maasha Allah.
Haye.
Sucaad $50 ay soo direysaa. Dir macaanta, Ilaahay khayr badanaa ku siiya. Ha loo duceeyo qof walba wax dirsaday.
Okay, Umurayaane, seelaha laguu soo dira. Cabdi oo qofka seelaha ay soo qabo.
Oo niyow, gabadhaan taleefonka ha geenye miyaa igu qoran? Sug, geenyo.
Sucaad khayr Allah ku siiya abaayo.
Ha soo qabo. Geeye Mareexaan waa kanaa. Geeye Mareexaan miyaa?
Ha maya, yarkaana u diraya gabadhaan meesha. Maya, qof walba wuxuu Ilaahay ka siinaya, annaku uma diida.
Alla alla wiil.
Wakaa waa Sharmaaka waa kuu soo dira walaal, wakaa.
Haye walaal.
Waa gabadhaas gabadhaa Badraana oo kor kula saaran wey walaal, gabadhaas ee iskala
Haye, hadda ku istaagay. Hadda ku istaagay. Haye. Haye.
Okay.
Waa seela soo maaha?
Haa walaal, seela iyo wuxuu kaashaa bawuuliyey labadaba.
Marxaba, aniga seeladaa samayn karaa kaasha
Okay, niyow ma taqaanaa faatixada u mara wiilkaas Soomaaliyeed oo 200 la baxay, anna ii duceeye, dhammaanna u wada duceyno.
Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Ah.
Sucaadna ha loo duceeyo abti, $50 ay dirtay.
Sucaad meeday? Meeda Sucaad?
Sucaad waatan looftka gabadha u saaran waaye oo.
Sucaaday, jannadii Fardowso Allah ku geeyo adeer, waxaagana wax barakala Allah ka dhig. Waxaa kale gabar kale oo Soomaaliyeed oo wax qabsatay baa jidha Sadaqadeeda maya oo tiri $50 baan dheeman ku dirayaa, gabadhaana iigu duceeyo.
Umarayaan Umarayaan. Ha, Ilaahay wax khayr qabaa siiyo. Umurayaane adigana seelaha lagu soo qoray, kor imaa.
Hadda intee maraynaa? Fawsay, Fawsiyo, Fawsiyo, imsaan maraynaa abti?
Abti, buugii qalinaa noo qaado, haddaan qorayaa, sug.
Haye, qor qor abti.
Geeye Mareexaan soo qabo. Cabdiyo soo qabo ku dhowsaa.
Yaanya mareexaan, sug.
Ha, Umurayaane, adigana seelaha lagu soo qoraahay. Cabdi falow baag dheh.
Maraysaa 350 dollar.
Ama kor imaaw.
Ma marayno boqol iyo konton.
50 Meela, 200 oo meela, 100 meela, maxaa kale?
Ku socda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat, soo dhow geyn.
Waa dhownaa walaalkay.
Waxbaa ku darsanay sadaqada?
Anaa sadaqa u baahana. Saa ii siisa ma garan.
Ay, hoos u deg walaal, ano ciyaar ma rabno dee ano, please.
Ma walaa ciyaar maaha.
Hoos u deg saaxib, go home. Maxay ta waaba arkaysaa im ciyaal baa anu ku noqonay.
Mid baa la hayaa, mid kale nagu dul furto.
Okay, buugii qalinaa haystaa. Wiilkii 200 Sharmaarke.
Okay, 50 gabara Iyo 50 gabar ah.
Cabditaajir 100 ah. Iyo 50 gabar ahay.
Waa imise? 400.
Maxaan kaloo qoraa? Ma meeqa kontonaad ay tiri?
Gabadha
350aad.
Haa, Sumaya gabadha 50.
Laba Kontonaad waay, waa 50 gabar hoos ka soo qoraysa, 50 gabar aniga ii soo dirayso, 100 Cabdiya, 200 oo Sharmaaka.
Waa 400.
Okay, qofka seelaha kala rabo oo Rayaan.
Gabar Sucaad ma ku dirtay? Iyo gabar kalaa jirta ayadana.
Qofkii seela rabow ii soo qor lambarkaaga iyo Luuqa igala soo hadal.
Ama kor imaw. Aa lagu diraahe. Ha, kor imaw dheh.
Waa kuu soo diraya walaalle, waxaa awoodid baa lambar.
Gabar kalena Umurayaanna 50 ay dhahda Umurayaan, Queen Leylana 20.
Qor.
Waa qoraaya 50 kale iyo 20.
Haa walaal.
Waxaa ku dhahay hooyaday waxay ku tiri gaal jecel waa imay ku tiri mise eelahay waayay ku tiri.
Eh,
War fiiri, qabiilka naga dhaaf abaay, wax kala
Naga daa walaal, anaa qabiil hadduu wax kugu taro.
Sug lacagta aruurinaynaa baayo. Salmana 80 ay soo qortay, Arwana 100 ay soo qortay.
Hadda Arwa soo qabta, gabdhahan soo qabo.
Arwo iyo Salmo soo gabdhaha rabo kor waa lasoo qabanaa, qofkii hoos rabana hoos kusoo qoraa.
Haa, qofka kor soo fuulo walaal, Kor soo qabso.
Hadda waa idin qorayaa 80 iyo 100 meel ah.
Maya, haddaa abti qorta hadhowta waxay moodayaan dadka inaan lacag kala goosanay, moogta.
Haa wixii
Haye, maxaan sameynaa? Kor soo qora ma dhahnaa?
Dad dad waaweyn oo mas-uuli ha qorin.
Smile not good.
Haddaa ha qorin ku dadkaas aan aqoon ha nagu qorin abti.
Maya, gabdhaha way soo qoreen abti, oo gabdhaha sadaqaysanaya.
Hadda ha diraan Ha diraan waayahay.
No Fawziya eeda saas maaha. Qofkii raba kor ha imaado, ha dhiibo.
Haa.
Haa,
Dadka waa fiirshay waa dad aan followers haysan oo la aqoon, hadhowna dadkan waxay leeyihin lacag baa naga dhacdeen, ma qolkaasaa lacagna kaga dhacay.
Haye haye kor imaado dadka qaar inay sadaqadooda qarsadaan ay rabaan. May, anaga lambarkeena maba qorin beese wax u dhacnaa.
Lakiye, waxaan qabiil waxba ku tiri, adduunyaa dhaqatay, ilmaa dhashay, naag weynaa tahay, aakhiraa leedahay, waxaas dad iskiilow. Hooyadiin baari u noqdo, hore u socdo, aakhiri adduun waalidkiina oo jannada lagu galaa. Hooyada aabbaha saddex jeer ay ka xaq badan tahay. Way jiraan hooyo inay amuuro kale iska haystaa laga yaabo, hooyo soo korisay iska dhaaf.
Maya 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 afaarahaas hadda ha furfur oo
Ama iyadaa dhahaysa dee u
Lakey abaayo
afaarahaas ha furin
sheeg Cabdiyow.
taleefonka fiiri lacagta 50-ka doolar Sucaad kusoo dhacday.
walaal, naga daa. Nigada hooyada hooyo fiican maaha. Ilaahay khayr ha siiyo.
Sucaadey, maxaa u dambeeya?
War Cabdiyo, Ilaahay ka baqin adeer,
Abaayo, lambarka maxaa u dambeeya?
Ilaahay hooyadaasa soo hadeeyey Rabbi subxaana.
waalid waa iska dhaaf.
Suga aan lacagta aroorine.
Bis intaas ku ekow.
Eeda sug wardhiigley. Sucaad, maxaa u dambeeya lambarka abaayo? Soo qor. Waa soo diray dhahday Sucaad. 75 lambar u dambeysa fiiri abaayo lakiyay.
Naagtaada wax soo qorqorayso, hadalkaaga inaa sheega ma raba yaa, caadi iska dhig.
75 lambarka u dambeeyo laki fiiri. Ima maqasho miyaa gabadho?
Laakiin telefoonka fiir, lacag ma kusoo dhacday?
Lambar 75 u dambeysa $50 ma ka heshay? Aawo telefoonka soo bixi.
Fiiri, ma fiirine.
Ma waa mahadsantahay.
Waa kan aniga.
Way wareersan tahay miskiinta. Inay hawaalantanaa laga yaabaa.
Lambar